Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg.
Weligeed ba cadow noo gacan qaaday, noo gacan qaaday, muu jabi waaye. Weligaya cadow lagama adkaan. Taariikhda dib ha loo raaco. Ragga maanta ciidan ka soo habeynaya Garowe, dib isu waraysta, awliyaashii waraysta, dowladihii u dambeeya waraysta. Weligeed Somaliland nin gacan u qaaday isagoon adhaxda ka jabin kama tegin. Waana taarikh cad. Annagu nabad baan rabnaa, idin soo faragelin mayno. Walaaltinimadanu jecelahay, in nabad ku wada nool jecelahay, laakiin waxaan ugu sheegaynaa maanta doorashada haddaad soo faragelisaan oo hab ciidan soo faragelisaan, geeskaa wixii ka dhaca iska dhaaf cid kale. Garow waa lagu murmay, caasimaddaa lagu murmay, ballan baan taa idinka qaaday haddaad soo faragelisaan.
Caqliyadda yadan yeeray way wareertay, wareertay oo garan maayo waxaan meeshan dee ka socda.
Waxaan u aragnaa dadka aanu jaarka nahay ee reer Puntland inay yihiin dad goba oo xariir ah. Odhan mayno waa wuxuush iyo waa dugaag, midna ku odhan mayno. Dad goba oo xariira oo waxgarada oo sooleed baan u naqaana. Dagaalkaa maanta la soo qaadayna uma aragna mid faa'iida ku jirto. Waxaanu lehay, walaalayaal, uma soo soconno dhibaatadiina. Puntland uma soo soconno, magaalada Garoowe uma soo soconno. Waa magaalo Soomaaliyeed oo camirana, Allah u siyaadiyaanu leenahay. Inaanu dhixinno uma soconno, inaanu gaadhno uma soconno, tagno xadkii isticmaalka dhigay ayun baanu nabad ku nimaadno oo nabadda aynu ka wada noolaano. Bal arrinkaa wax dhaama ciddii ka haysaa iyadaa sheegi doonta.